Farsamada gacantu waa waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee suuro geliya mujtamac kasta in uu noolaado, waana mid u horseedi karta qofka farsamayaqaanka ah in uu isku filnaansho gaadho. Sidoo kale, farsamada gacantu waa mid gaadhsiin karta xirfadlaha hodantinimo iyo horusocod nololeed. Haddaba waxaan goobtiisa shaqo ku booqanay Jimcaale Cabdicali oo ah farsamayaqaan ku nool magaalada Dhagaxbuur oo ka shaqeeya shaqooyin ay ka mid yihiin makaanikada, elektriga iyo alxanka. Waana kan Jimcaale Cabdicali oo arrimahaas nooga warbixinaya.
Waxaan ahay farsamo yaqaan ka shaqeeya howlo fara badan sida mechanicalka, waxyaabaha electriga, kuraasta iskuullada, waxyaabaha maduufikada ee ma garanaysaa ama curyaanha waxa loo maduufikeeyo ama waxyaaba kale maduufika kale dabla lagu dhaliyo, waxyaabahaadu farsamo ayaan ka shaqeeyaa. Marka maanta waxaanu ka shaqeynaynaa kuraastii iskuullada, waana mashruuc loo qabtay maamulka magaalada Dhagaxbuur sanadkan loo qabtay buu ahaa. Marka kuraasta iskuulka 650 kursi ayaan laga rabaa inaanu samayno. 650kii kursi waxaa ugu dambeeya imika 50ka midh baa ugu dambeeya, 50ka midh baa ugu dambeeya iminka googoynaynay. Run ahaantii kuraastu waa wax aad iyo aad u dhib badan. Farsamo laga shaqeeyo waa farsamo aad u dhib badan weeyaan. Waxa sii dhib badanna waxa weeye waa qaybta looxa, waayo birtu waa hal marood kala goyso iyo laxamada isku dhejiso, laakiin looxu wuxuu kaa doonayaa kow inaad gogoysu kaa doonayaa, laba inaad kaawiyadaa marisuu kaa doonayaa yar, saddex wuxuu kaa doonayaa bahalkaa farniishka inaad marisid, afar wuxuu kaa doonayaa inaad muxuu ahayey rinjigii aad mariso. Ta kale waa wax lagala cararayo cadceedda iyo roobka. Cadceedna ma arki karayo, roobna ma arki karayo, oo dhib bay ku noqonaysaa oo dildilaac buu samaynayaa. Marka annagu hadda waanu soo gebagabaynay. Qaybtani waa qaybtii muxuu ahayey dhaadheerayd ee muxuu ahayey la gogoynayey. Qaybtaasi waxa weeyaan waa qaybtii kale ee macnaha googoonayd ee laga shaqeynaya kaawada la marinayey. Qaybtan kale waxa weeyaan waa qaybtii kale ee iyadana lasii rinjiyeynayey. Marka qaybo badan buu u kala baxaa.
Sidoo kale Jimcaale ayaa bulshada kula dardaarmay in ay bartaan farsamada gacanta si looga baxo camal la'aanta baahsan ee bulshada haysata.
Faa'iidada farsamada gacantu leedahay, farsamada gacantu waa shayga keliya ee caalamka horumar lagu gaadho. Ummadda maanta kala sarraynta ummadda waxaa keenayana waa tiknolojiyadda iyo farsamada. Marka maanta waxa keliya ee caalamka ku looltamaya waa hebel baa farsamo fiican iyo hebel baa farsamo fiican. Qofkuna hadduu farsamo barto, Ilaahay unbuu u baahan yahay dee. Farsamaduna waa wax Dhagax Buur un ka shaqaynaya, deegaanka shanaad iyo Etoobiya un maahe, waa wax lixda qaaradood ee adduunkaba ka shaqeeya oo meeshaa tagtaba aad ku manaafacaadayso. Horta waa shayga keliya ee aadan hal maalin aadan beriis waayeynin weeyaan. Nacam, waxa weeyaan ruuxu hadduu damco inuu meel gaadho, Ilaahayna aamino, waxa weeye meel walba wuu gaari karayaa uu si fiican u fikro. Marka waa inaan ka faa'iidaysano farsamadeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna.